Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhowaada cashir ka mid ah cashiradii chapterka afraad ee fasalka form one, maadadiisa physics. Maanta ciwaankeyna waxa uu noqonayaa waa friction. Friction, islis. What is friction? Marka waa maxay islisku? The force which always opposes the motion of one body over another body in contact with it is called the force of friction or just friction. Xoogga mar waliba lid ku ah socodka shay uu ku dul sameynayo shay kale iyagoo istaabanaya ayaa waxaa loo yaqaanaa xoogga isliska ama islis. Friction is due to the roughness of surface. Frictionka inuu dhaco waxaa sabab u ah, ama inuu bato waxaa sabab u ah roughness of surface, meelaha roughka ah ama oogooyinka sida roughka ama lagu samaysan. The amount of friction, the amount of friction, waxaan dhahnay xaddiga frictionku depends, wuxuu ku tiirsan yahay roughness of the surface. Yacni surfaceka hadduu bato oo roughka ah, frictionkan wuu ziyaada meesha. Hadduu roughka ka yaraadana, frictionkan wuu ka yaraana. Waa the amount of friction depends on, wuxuu ku tiirsan yahay roughness of surface, oogooyinka surfaceka oo roughka ah. Waa meesha hadda ujeedaan sawirka, waa rough surface weeyaan. Gobol alwaax ayaa la saaray. Markaan rabo inaan alwaaxaasi jiido, frictionka ka dhex dhasha alwaaxa iyo roughka surfaceka ayaa lid igu naqanaya inaan sheygaasi dhaqaajiyo. Waaya, types of friction, noocyada uu leeyahay frictionku. Friction has three types. Islisku waxa uu leeyahay saddex nooc, waxa ayna kala yihiin: kow, static friction, static friction ama loo yaqaan limiting friction; dynamic friction oo aad dhihi karto sliding friction ama kinetic friction; iyo weliba rolling friction. Mid walibana waa dul istaagi doonaa insha Allah. Sawiradaa ujeeda waad ka fahmi kartaa. Static frictionka oo isliska static ama nagaanshaha ah waa shay nagaansho ku jira, markaad doonayso inaad riixdo kaaga baahan force aada u fara badan. Slidingna waa marka taraarax ama sawiibaxaas ama socodka uu ku jiro frictionku. Rollingna waa marka uu dul ku dul wareegayo frictionka shayga objectiga. Static friction muxuu yahay? Waa the maximum frictional force present when a body just tends to slip over the surface of another body. It's called static friction or limited friction. Xooga ugu badan ee isliska ah ee ka jira markuu shay u jaranjeero inuu socdo ama u taraaraxo shay kale dushiisa ama oogadiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa static friction or limiting friction. Actually shayga ma dhaqaaqaya ama dhaqaaqis kuma jiro, laakiin tends, wuu u jaranjeeraa, yani to slip, wuxuu u jaranjeeraa inuu samayn baxo ama u taraaraxo. Waa sida haddaa ujeedaan baabuurka hadda static frictionka ku jira ee nagaanshaha ku jira, tends to slip, laakiin actually ma socdo. Dynamic friction, dynamic friction asigna muxuu leeyahay marka? Waa the frictional force present when one body moves slowly or slides over another body is known as dynamic friction or sliding friction. Xoogga isliska ee jira marka shay uu ku socdo ama moves, uu ku dhaqaaqayo, slowly, si tartiib ah, or slides, ama uu ku sii baxayo, of another body, shay kale dushiisa, is known as, waxaa loo yaqaanaa dynamic friction or sliding friction. Markaad arkaysaa sawirkani waa geedihii ciyaalkii lagu dhedhelsinayay oo marka aad fuushaba durbadiiba sliding ama kusoo samayn baxayso. Taa waxaa loo yaqaanaa friction. Marka hadda waxaan meeshan ka fahmi karnaa dynamic frictionku inuu ka yar yahay static friction. Xooga uu static friction kaaga baahan yahay dynamic kaagama baahna. Marka waxaa kaloo uu leeyahay, ama waxaan kaloo dhigi karnaaba, kinetic friction or dynamic friction or sliding friction Occurs, waxay dhici kartaa, when force, markii xoog, is applied, loo isticmaalo, to any body or object, shay loo isticmaalo, and the object, shayguna, moves, uu dhaqaaqo. Yani xoog shayga loo isticmaalo, shayga xoogga loo isticmaaleen inuu dhaqaaqo ayaan dhihi karnaa dynamic friction. Midda saddexaad oo ah rolling friction. Rolling friction wuxuu leeyahay asigana when a body like a roller or wheel, markuu shay sida rollerka ama wheel uu yahay ama taayirada, rolls, uu ku dul wareegto, over a surface of another body, shay kale dushiisa ama shay kale dushiisa uu ku dul wareegto, the friction is called, waxaan u naqaanaa rolling friction. Isliska rolling ayaan u naqaanaa. Rolling frictionku sidaa awgeed is much less than sliding friction, wuxuu aad ugu yar yahay oo aad ugu yar yahay sliding friction ayuu aad ugu yar yahay. Okay, waxaynu baranaynaa marka laws of friction, xeerarka friction uu leeyahay. Afar xeer ayaa inta inoogu qoran. Waxaan leenahay marka laws of friction, the four important, afarta xeer ee ugu muhiimsan oo frictionka uu are given below, hoos aanan ku siinay. Waxaa ka mid ah kow, friction opposes the motion. Waa inaan ogaanaa horta frictionku inuu opposes ku yahay the motion, socodka lid ayuu ku yahay socodku. Laba, waxaanu leenahay friction depends on, wuxuu ku tiirsan yahay, the nature of two surfaces in contact, labada surfaces taabanaysa dabcigooda ayuu ku tiirsan yahay. In other words, si kale haddii aan dhahno, friction depends on, wuxuu ku tiirsan yahay, the kind of materials, yani shaygaasi ama shaygaasi nooca ay yihiin. Smoothness miya, rough miya? Smoothness yani waa mid siman oo sabin baxa ayuu ku tiirsan yahay. Saddex, the independent, wuxuu ka madax banaan yahay islisku, area of contact between two surfaces, labada oo way istaabanaysa goobta isku taabanaya, ama ha weynaato ama ha yaraato, waa uu ka madax banaan yahay. Waaya, midda afraad waxaan leenahay frictionku ama xooga isliska is directly proportional, wuxuu saamigal toos ah ku yahay, to the weight of body, culayska shaygu, which tends to move, oo u jaranjeera inuu dhaqaaqo. This why, tani waa sababta, is difficulty, ay u adag tahay, to move, in la dhaqaajiyo ama la riixo ama la qaado, heavier objects, shayaasha culusan ama culayska ah, but easier, ay fududahay, to move, in la dhaqaajiyo, light objects, shayaasha aan culusayn. Sidaa awgeed halkaa waxaa ka garan karnaa haddii culaysku uu bato, frictionka wuu ziyaada. Culayska shayga hadduu bato, frictionka wuu ziyaada. Roughka sidoo kale hadday badatona, frictionka wuu ziyaada. Where friction is useful, mar haddii aanu soo baranay xeerarkiisii iyo friction waxa uu yahay iyo noocyadiisii, halkuu buu ku wanaagsan yahay frictionku? Where friction is useful, halkuu ayuu ku muhiim u yahay frictionku? And sidaan ognahay, we are able to walk because friction prevent us from sleeping. Waynu socon karnaa, waxaynu awoodnaa inaanu socono, lianna frictionka ayaa naga hortagaya inaanu taraaraxno. Sidaa aaweed frictionku wuxuu muhiim u yahay socodkaynu aynu soconayn. Walking on a slippery ground, ku dul socoshada meelaha sawiin baxa ah, is a difficult, way adag tahay sidaan ognahay. Sabab marka maxay tahay? Because, maxaa yeelay, frictional force, xoogga isliska, is not great enough to prevent slipping. Halkaa enough kuma aha frictionkii anaga naga hortagaya inaan slipping, aan taraaraxno meeshaas. Hadduu not get enough uu ku yahay, waxaynu ku qasbannahay anagana inaan slipping, aynu ku taraaraxno meesha qoyan ama sawiin baxa ah. Sida aweed frictionka is useful. When we step on a to the banana skin throwing on the root, our foot slips because the friction gets reduced because of the smoothness of the banana skin. Tusaale, markaynu banana ama moos, qub moos ah lagu soo tuuro waddada, markaanu cagaha saarno, aynu rabno inaan step ku qaadno, cagahina waa ay sawin baxaan. Lianna maxay tahay? Because, maxaa yeelay, frictionka ama isliska ayaa yaraanaya, get reduced, ayaa yaraanaya. Sababta u yaraanaya maxay tahay? Because of, sababta u yaraanaya waxay tahay, the smoothness of the banana skin, qubka mooska sinaantiisa awgeeda ayuu isliskaas u yaraanaya. Mar hadduu isliska yaraadana, anagana waxaan ku qasbannahay inaan slips, anaynu ku taraaraxno. So without friction, islis la-aantiisa ama friction la-aanteeda, belts could not drive, beltiska ma dhaqaajin karaan ama ma kaxayn karaan, machines, mashiinooyinka ama machineska, and the brakes, brakena, could not be applied, lama qaban karo ama looma qaban karo, to cars, baabuurada, or other vehicles, iyo gawaarida kale.
Yani bareega ma ahan islisku. Islisku waxay tahay taayarada iyo surfaceka uu ku dul socdo. Markii bareega la qabto, waxa istaaga waa taayarada. Taayaradana hadday ku istaagaan meel rough ah, waa applied force, waa applied brakes, waa la qaban karaa. Balse meesha haddii smooth ay tahay ama aysan lahayn wax rough ah, mar haddaa brake qabato, taayarada wax istaajinaya ma lahan oo hore ayay usii taraaraxayaan. So brakes could not be applied to cars or other vehicles. Waa meesha marka laga yidhaahdo. Friction also enables, sidoo kale frictionka waxa uu inoo ogolaan karaa ama inoo samayn karaa to write on a paper, inaan waraqada waxaan ku qorno, leanna waraaqada friction ayaa ku jira. Friction inuu ka jiran waxaad ku fahmi kartaa marka aad qalin qoray, qalinka ku qorayso, hadday kula sawiya baxdo, yacni waraaqadaasi frictionka ayaa ku yar. Laakiin waa buwaagta haddii aan anigu wax aan ku qorayno, intaba waxay leeyihiin friction. Waxaa kaloo jira the lighting of match stick, yani iftiinka match stick, taraqa ama usha taraqa ah, is another useful application of friction. Sidoo kale waa application kale oo muhiim ah oo frictionka oo useful u ah. So friction is useful. Meelaha uu useful uu ku yahay waa waxyaabaha haddii aanu soo sheegnay. Mar haddii useful aynu maqalnay, durbadiiba waxaa inoo noqon where friction is harmful. Frictionka intuu ayuu halis ku yahay ama khatar uu ku yahay. Waan ognahay there are a large number situation in our everyday life where friction is harmful or causes inconvenience to us. Waxaa jira xaalado fara badan ee nolol maalmeedkeena meesha uu halka uu friction harmful uu ku yahay ama uu sababo inconvenience to us, carqaladeedan anaga noogu sababo. Balse friction is particularly harmful, frictionka si qaas ah ama gaar ahaan uu harmful ku yahay to those machines, mashiinada, which have moving, ka dhaqaaqaya, part in them, qeybo ka mid ah. Friction is harmful in machines because of the following reasons. Sida following reasons, reasonska soo socda ayaa uu harmful uu ku yahay mashiinada frictionka. Saddexda maxay kala yihiin marka? Way ka badan yihiin, bal saddexdan inuu hadda aynu discover gareyno, insha Allah. Friction reduces, frictionku wuxuu yareeyaa the efficiency of machines, mashiinada sida wanaagsan u shaqeeya ayuu yareeyaa shaqadooda, yacni howlgab. Frictionka produce, wuxuu soo saaraa heat, kul, witaasoo could damage, dhaabici karta, the machine, mashiinada dhaabici karta. Frictionka inuu heat soo saaraya waxaad ku fahmi kartaaba labadaada gacmood markii aad rubbing ama aad isku xoqdo, kul ayaa kasoo baxa ama kuleel. Sidaa awgeed frictionka jira inuu heat soo saaraya taa ayaa kuwa caddeynaysa. Friction wears out the rubbing machines part gradually. Mashiinada si tartiib ah ee isu taabanaya ayaa waxay ka dhigtaa daxlaysa, wears out, ama duug ka dhigtaa ama daxlaysiisaa. Mar hadda meesha ay daxlaysiga yimaadana oo ah in heat uu yimaado, heat mar hadday imaadana machineska inay reduce efficiency, waxyaabaha ka shaqeynaya si wanaagsan u shaqeynaya inuu ka yaraado. In our daily life, in our daily, markaan anagoo iska hadlno nolol maalmeedkeena, friction wears away the soles of our shoes. Dacsaha aynu qaadano waxaa jira meelo cayow dhammaada ama hore duug ka naqda because of friction. Frictionka ayaa sabab u ah. Waa inta soles waxaa loo yaqaanaa cagaha inta taabanaysa dhulka of our shoes, ee kabaheena ama dacsaheena ah, wears away, tuug ayay ka dhigtaa. Okay, friction sida awed harmful. Daaska hadduu kaa dhammaado, adeer, waxaa waaye waa tahay. Waxay noo dhimay markaana waxay tahay waa methods of reducing, hababka loo yareeyo. Mar haddii harmful aan soo baranay, habkee loo yareyn karaa friction? Harmful mar hadduu yahay, sidee aan ku yareyn karaa? Waxaan ku yareyn karnaa marka isla sidaan soo socota. Horta waxaan leenahay any process which makes two surface smooth will reduce the friction. Process weliba ha loo maree, process weliba ee laba ooga smooth ka dhigaysa waxay yareysaa friction. Labada ooga haddiiba smooth laga dhigaba, frictionka wuu ku yaryahay meeshaas. Waa process weliba haddii loo maro. Waxaadna ogaataa that we can only reduce the friction because between two surfaces it can never be zero. Yani frictionka waynu yareyn karnaa oo keliya mooye, Zero ma naqanayso. Methodska aan galna marka. Important methods of reducing are given here. Kow waxaa ka mid ah by polishing, in wax la dhalaaliyo. By polishing, dhalaalin yani. If you polish, haddii aan dhalaalino, the rough surface, oogada roughka ah, they become, waxay noqonayaan smooth. Smooth ayay noqonayaan. So smooth hadday noqotana, friction is reduced, frictionku waa uu yaraadaa. Rough hadday noqoto, frictionku wuu ziyaadaa. Hadday smooth noqotana, frictionku wuu yaraadaa. Sida aaweed haddii aynu dhalaalino, waa sida hadda sawirka aagaga jeedaane, haddii aynu dhalaalino smooth, roughka wuxuu isu bedelaa smooth. Smooth haddoo noqdana, frictionka ayaa meeshaas ku yaraada. Midka labaad waxaynu ku fahmi karnaa weli smooth in laga dhiga oo roughka laga ilaaliyo ayaa la rabaa. Ma haddii roughka laga ilaaliyo, yacni frictionka la yareynaa waay. Okay, muxuu yahay marka? Weli methodkaan ku jirnaa. Midka labaad waa by applying lubricants, ama oil ha noqoto gaaski, afwan, oil hadday noqoto, waa ooliyadii iyo saliidii iyo wixii lamid ah, or grease to surface la mariyo, yani in la mariyo ooliyadii wixii lamid ah oo dareeraha waxa sabiibah ka dhigaya to surface, oogada. The process horta waa lubricant haddii maqasho, waa the processka of reducing ee lagu yareynayo friction, islisk lagu yareynayo, between moving surface, shayaasha dhaqaaqaya udhexeeya. In this way, habkan, the sliding friction, sliding surface, oogada slidingka ah, are separated, waxaa kala sooca, by thin layer of oil, lakabyo yar yar oo oil ama saliid ama oilka ka mid ah, sida ugu jeedaan sawirka idin muuqda. Midka saddexaad oo methods ka mid ah of reducing, lagu yareeyo frictionka, waxay noqonaysaa by roller and wheels. By roller and wheels, sidaad ugu jeedaan, rollerka waxaan kusoo sheegnay waa geedkan oo suitcaseska inta badan lugaha hoose loogu dhigo. Wheels waa taayirada. Many heavy objects, sheeyaasha aadka u culus, like big suits, sida suitcaseska, sida dharka oo boorsooyinka dharka lagu qaato oo kale, are provided, waxaa lagu sameeyaa ama loo sameeyaa, with small wheels, taayaro yaryar oo loo yaqaan roller, si to reduce, sida loo yareeyo frictionka, sida loo yareeyo, so that they may be carried easily by pulling, iyagoo riixaya ama jiidaya ayay u fududaanaysaa haddii rollerka loo sameeyo. Balse haddii rollerka uusan sameysmin, waxaa caddaan meeshaasi ku badanaya heavy objectiga inay ku culusaato qofkaasi qaadisteeda. Balse markii rollerka loo sameeyo suitcaseska, to reduce friction, si loo yareeyo frictionka, so that they may be carried easily by pulling. The automobileska, sida cariska, buseska iyo truckiska, iyada sidoo kale waxay leeyihiin taayarado ama luga ayay leeyihiin, to reduce, si loo yareeyo frictionka, so that they can be moved easily, si fududna ay u socon karaan haddii ay taayaradaasi leeyihiin. Waa sida hadda sawirka ay kaga jeedaan. Okay, weli methodkiiskaa noo socda. Midka afraad aynu soo qaadanayno waxay tahay by ball bearing. Ball bearing waxaa loo yaqaanaa waa midkan oo kushneetada u naqaan. Ball bearing is a hollow circular device. Wax uu ka kooban yahay marka small metal which fitted, haddana fit ku ah, around the moving, meeshay ku dhaqaaqays fit ku ah, part of machining, mashiinada dhaqaaqaya agaaraheeda fit ku ah. Ball bearing wuxuu yareeyaa friction isagoo converting sliding, isagoo ka guuraya sliding friction intuu una guuraya rolling friction. Yani sliding friction ayuu ka baxaa, rolling friction ayuu noqdaa. Waa midkaan ujeedaan. Okay, midka shanaad inuu rabno inaan ku yareyno friction wuxuu noqonayaa by streamlining, in wax la dhuubo oo kale, ama hore loo dhuubo ama gadaal loo dhuubo, si loo yareeyo friction. The bodies of the cars, car baabuurada iyo aeroplanes iyo rocketska iyo sawaariikhda, are streamlining, waa la dhuubaa ama horaa loo dhuubaa, to reduce of air friction, frictionka in la yareeyo awgiis. And the barriers of the boot, sida bootka iyo shibiskana, are streamlining, waa sidoo kale waa la dhuubaa, so to reduce iyagana sidoo loo yareeyo the friction of water, frictionka waa biyaha in loo yareeyo. Waa sida hadda ujeedaan, diyaaraddu hore ayaa loo dhuubay, sidaa awgeed streamlineka lagu sameeyey Maxay ku qasbaysaa marka? To reduce, in lagu yareeyo air friction. Air frictionka si loo yareeyo marka maxaynu sameynaynaa marka? By streamlining, inaan dhuubno ama horaan dhuubno.
Waxaan nahay Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta.